Meesha waa jaaf. Intee ka bilaabo hadda? Waxaan fiiri jaaf kuwaana uma soo galayaan shaqo. Shaqadan waa soo dhibsada, aadan usii badanaysa day by day. Qof markuu shaqaale yahay iyo markuu meesha leeyahay waa kala labo. Markaa shaqaale taa waqtiga horta iska imaan. Wah.
Horta dabcan waqti waan soo wada qaadanay, telefoon iyo kii kale waan kusoo hadalnay, marar badanna waan kulannay.
Waa sax.
Maanta halkan waxaan kugu ballamiyey oo aan u imaanay in dabcan aan kuu soo bandhigo arrin ah in sheekadan aan soo afjarno oo aan dhamaysano, guur aan ka dhigano.
Laakiin soo ma fiicnayn inaan xoogo isii barano, waqti qaadano?
Barasho maxay uga dhiman?
Walaahi barasho waxa iguma kaa dhin, laakiin xoogo waqti inaa qaadanaa fiicnayn.
May waqti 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 waxaan ku qaadanaynaa gurigeena, dhib ma laha.
Degdeg maxaa waaye?
Hadda ka horna waqtigaasi iyo barashadaasi la sheegaayo baa waxay iga dhumaysaa waqtigaas.
Sababay kaaga dhuntay maxaa dhacay?
Wallaahi dadka isku mid maaha kole.
Waa sax.
Qof adi aad ka fili haynin in uu yacni qorshe kale leeyaho baa waqtiga kaa dhuminaa.
Waa sax. Laakiin dadka isku mid maaha soo maaha?
Adiga markaad diyaar Markaad diyaar noqo, dad isku mid ma aha, balse aniga hadda diyaar baan u ahay in yacni guri aan yeesho, dee doobnimada aan ka baxo. Marka qofka ugu horeeya ee maskaxdayda kusoo dhace ee aan isleeyahay maanta way u qalantaa inay kusoo biirto noloshaada waa adiga.
Khasaaro ay u dhacdo wallaahi bilaa intaa labadan beri mashquulsanaa. Waxa weeyaan lisma fahmaayo. Meel halkaana buuqa igaga furan, shaqadeedana dib ku dhacaa ku imaanayo, lacago badanaa maqan, waxaana lacag hadda lama soo xisaabin, lama soo gelinin xafiiska. Kuwana waa iska maqnaan. Pages dhan ay ka tagayaan. Waxaan shaqo lama dhihi karo, waa nacay wallaahi. Maalin kasta hadaa aad lumisid 20,000, waaba albaabada meesha la iskugu dhufto. Khasaaro ay u dhacdo wallaahi bilaa intaa labadan beri mashquulsanaa. Waxa weeyaan lisma fahmaayo. Meel halkaana buuqa igaga furan, shaqadeedana dib ku dhacaa ku imaanayo, lacago badanaa maqan, waxaana lacag hadda lama soo xisaabin, lama soo gelinin xafiiska. Kuwana waa iska maqnaan. Pages dhan ay ka tagayaan. Waxaan shaqo lama dhihi karo, waa nacay wallaahi. Maalin kasta hadaa aad lumisid 20,000, waaba albaabada meesha la iskugu dhufto. Hello, goormee soo geli rabtaa shaqada? Soo dhaqso bal aan wax xisaabini intaysa dad customka nagu imaanin. Hay. Rasiidkan shalow kii u dambeeyey waaye.
Rasiidka kee uu ahaa midkii wax iigu jiray? I think kan malaynaya. Not this one. Saaka meesha wax baa qaldan. Waxbaa hee qaldan. Kan waa kii ID-yaasha ku jiray. Waxaan xaggee ka bilaabaa hadda? Ma maqli jirin dhibaato lugahaaga ku doonata. Waa dhib zaaid.
Haya, karibu karibu customer. Haya, habari yako?
Nzuri.
Yes, kupotea na ndugu yako ni nango wapi siku hizi?
Ah, thank you. Adaa bad isoo xasuustay.
Yes. Sasa nikupatie nini?
Ngoja.
Oh, sawa.
Ninkan telefonkiisa ma qabanayo heer ninka isoo xasuusiyo maraayo adeeg gadaya xitaa. Cumar talow hadda baxar muu ku jiraa?
Kwani shida gani customer?
Barati yangu amepotea, sijui naenda wapi.
Ai, pole pole pole.
Adeeg xitaa ma adeegi karo ninkan.
Bos, intaad dili lahaa waa dilay. Runta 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 xis diyaar ma tahay? Runta ma sheegay? Runta ma sheegay?
Walaahi waa
Aniga waxaan doonayaa in aad ii noqoto marwo.
Maya.
Arrintan aan dhamaysano.
Waxaa leedahay waqti kale inay igu soo dhama rabin miya hadda?
Hmm?
In lasoo googooyaa rabtaa hadda?
Haa, dee muhiimadda sheekaysigan iyo muhiimadda hadalkeena waxaa waaye inuu ku biyo guur iyo nolol iyo kii kale aan samaysano, soo maaha? Maya, adiga maxaad ku mashquulsantahay? Maxaad?
Maya, ana waxba kuma mashquulsan, laakiin waxaa ii fiicnaan lahayd
Wow, waa perfect, waxbaa ka cabsan. Aniga adina waxaa waa barashada iyo waxaan lagu sheegayo haddaad xitaa haddaad dhahdo waan ku baranay, haddaan isbaranaynaa. Ma ii baran kartid ilaa aad ila noolaato.
Waa horta Dadka haa, markii guursadaan gurigaa la isku bartaa.
Ma faham? Bakow la isku bartaa.
Waxaan kala beenbeen waayo horta.
Haa, ma fahantay? Marka waxbaa ka cabsan, insha Allah sida uu dhaqsiyaha badan ayaan u dhamaysanaynaa wax walbo.
Okay, si wanaagsan waaye.
Diyaar waa.
Haddaaba soo go'aamisay dhib malaha, kulli ana waxaan ku diidaya malahan.
Sax.
Ilaa sheekada waxaa waaye mogta inay ku biish wato.
Ah, sax.
Inay waqti la iska sii dhumiyo kulli.
Bes taasaa muhiim noo ah, waa dhamays.
Diyaar waaye.
Insha Allah.
Bas, kulli wixii kalena waa
Waxaan ka bilaabeynaa in doonistii iyo abaabulkii gurigii iyo waxaasayto aan toos u guda galno.
Waa sax.
Aad baa umahadsantay sidaad iga
Waa caadi, waa isku leenahay, soo dhawow.
Waa mahadsantay.
Halo, fiiri, rasiidka waa arkay, ilaa haddana shaqo ma soo galoosid. Waxaa ku weydiinaa lacagta 20,000 yaa siisa oo meesha ku qoran? Sax waayo adi u bixinay qof oo shalay intuu lacag qaatay oo lacagta soo celin waayo ama kuu keeni waayo, sidee adi ugu aaminay inaa mar labaad aa wax siisid?
Bini aadamka sidiis wax ha i bixinin ku leeyihin waxaaga markaa bixisin ha iga daba dhiman. Hadda waxaan shalaa qof siisay, waa laga soo celin waay, maanta haddana siisay. Wax adi faa'iidada aa ku qabno maxaa waay? Qofka lacagta aa mar walba ku guraysa, faa'iidada marka naga soo gelaysa maxaa waaye? Always waa kaala hadlaa, waxyaabaha bixinaysid ha kuu xisaabsanaadaan. Wixii haddaadan xisaabinayn dhibaato kale leedahay, ma fahante? Intay ka raadinaynaa hadda telefoonba qofku markuu qabanayo uu wax aa la wadaagi kartaa, moogta inaa waxaa ka qaadatid. Qof aaba teleefonkii qabanaynin, qaabkee wax ugu sheegay? Warnio naga daaya waxaas, waa ku stressnay.
Xamdi cadee, maxaa wax dhiba maa jiro? Iyo See tahay?
Abaa, see tahay? Fiican tahay.
Fiican tahay.
Waxaa ma jira, see tahay?
Maxaa stress ah? Ma shaqa Ma stress ka haystaa?
Soo gashay. Maya.
Ah.
Xoogo caajis leh.
Sidaada kale wallahi long time.
Fiican, ii waran. Waqti badan iskugu keen.
Yeah, I miss you so much. Ii war, sidaada kale maxaa haysaa?
Soo fariiso, kaal halkaa isoo fariiso.
Diyaar maya, de xoogaa caadi waa istaagsanaan kara ama is wax stress oo dhib ku haystaa?
Culays yar shaqada iga haysta xoogaa.
I'm so sorry wallahi bilaa tallahi. Sidaada kale waa fiicanta samaha, khayr iyo caafimaad.
Waa lagu waa qof yaa xaggee ka baxay?
Yeah, busy, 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 busy.
Wallahi shaqada stress badan iga haystay, culeyso badan iga soo fuuleen, waxaasaa busy ku ahaa.
Diyaar.
So aad bay xoogaa meeshaan shaqada dadki leydleyday noqdeen, xafiiska cidlay ka dhigeen, lacago tiro badan iga maqan.
Wallahi I'm so sorry.
Xoogaa aad ba iskugu yaacyaaca.
It's okay, wax walba fiicnaan doonaan.
Busyga iiga faa'iidaysteen wax walba. Ii waran sida kale?
Maasha Allah, alxamdulillah.
Meeshaan meel shaqo waaye, laguma hadli karee.
Okay.
Haddaad diid inaad soo gashid, wax yar banaanka u baxeena.
Oh.
Let's go.
Runta ma sheegi? Runta ma sheegi? Runta ma sheegi? Runta sheeg.
Ma og tahay inaan ku jirdilno wax nagu kalifaya? Sababtoo xaqiiqadaa og tahay inaad sheegtana barabtid. Intaas walaashaada ilaalinaysaa inaan dembi lagu ogaanin, dembigay gashayna inaad qirtid, iyadana ay qirato aadan ogolayn. Waan ogahay walaashaada inay kaa naxdo,
Dembi ma lihi.
Laakiin walaashaa dembiay leedahay. Muhiimadda
Boss.
Muhiimadda waxay tahay adigana inaad dantaada fiirsatid, walaashaadana sharciga isku soo dhiibto. Aniga waa kaa daani karnaa jugtan iyo garaacitaankan, laakiin macquul ma tahay xaqiiqada inaad sheegtid deganaan adigoon jug loo gaarsiinin?
Hadal! Hadal! Hadal, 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 hadal! Boss, hadal. Taliya hadduu hadla hamar wuu hadlay. Wuxuu ku dhaxana ka jawaab soo.
Kan waa sigaar, waa dab. Waxaa laga yaabaa inaadan cabin ama aad ka helinba, laakiin dabkiisa
May taliya, taliya may.
Dabkiisa.
May taliya samaynin.
Isha ma Sheeg xaqiiqada.
Taliya samaynin. Waa ku bari, taliya samaynin.
Xaqiiqada sheeg. Sheeg.
Waxaad doonaysaa inaan kuu sheego?
Waxaan rabnaa xaqiiqada dhabta ah oo aad qarinaysid adiga iyo walaashaada inaan ogaano.
Sidee wax u dhacay maantaas?
Waa sax, walaashay idaa dishay nimanka.
Markaas boos. Taliya, waa u malaynaya.
Hadda waa soo baxnay, warkaaga kale?
Wallahi waa iska fiicanahay. Marmar lugta waxa way caafimaada ku jiro moogta in laiska lugeeyo.
Saasaa fiican.
Saa meel u fadhinay, koofi u cabeynay, shaah u cabeynay, maqaaxi u fadhiisanay, balbalaarkaa noqonayna.
Warkaaga kale?
Fiican wallahi, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Warka isii. Haye, goormee waa idinka hawshiina?
Wallahi insha Allah waa isku soo dhadhowdahay.
Maasha soo gabagabeeya khayrka ku jira, isla socodka too muchka problem uu keenaa, no?
Insha Allah.
So dadka inay midoobaana ka muhiimsan.
Marka adaa stress kaa muuqda ilaa hadda.
Saaid hadda waa kuu sheega mugta shaqada xoogo culeys iga saaran yahay. Dadkii aan la tartamayay iyo howlihiisa u rabay xoogo dib u dhac weyn igu imaaday. Oo xataa aan yarayn. Marka wallaahi ma garanayo saaxiibey waxaa sameeyo. Wax i caawiyana ma haysto.
I'm so sorry, aniga haddaa ku caawiso waa aragtaa.
Maxaa isku dhaweysaa laakiin?
No, because dumar islan haddana dumaashada ii dhawata, haddaan ku caawiyo aniga dhib maba ilaaha, because waa ku farxayaaba.
Wallahi aada ooga mahad kaaga mahad celinaya kowdhe, waana jeclaanaya.
Marka adiga waxaas dhan ha ka walwalin, aniga garabkaaga inaan taaganahay u fahan, because wax walba inaan kaa caawiyo aan isku dayaaya intii tabartayda inaan wax walba yacni aan kaa caawiyo. See u aragtaa an haddaa garabkaaga soo istaago?
Wallahi muxuma aada u jeclaan lahaa.
Because waa laisku baahan yahay, bini aadanka kalama dhamo, because haddan dad aniga xididaan nahay, because maanta shisheeye kalama nihin.
I know.
So marka waxaan ku dhihi lahaa aan garabkaaga istaago, adigana iga xishooneynin, because marna iga soo qaad gabar walaasha, marna iga soo qaad gabar dumaashida ah.
Sax.
Ya maanta anigu ay caawilaad soo ma haddaa garabkaas oo kale kaaga baxnaa.
Runtaa waa aada u mahadsantaha, waan soo dhaweynaya arrinka. Wax waaye adigana kasoo fakar shaqa isna easy moog tahay.
Dhib ma laha, dartaa wax walba inaa umar anigaa diyaar u ah.
Okay, diyaar waaye.
Because ma jecli because inaan saan oo dhan Laakiin jaakadahanan yaa Ilaahay isku celina.
Qabow xunaa jira ma. Ilaah ceeb astur.
Wallahi Ilaah ceeb astur waaye.
Taliya, sheekada ilaa waan kuu sheegay siday wax u dhaceen. Iska kay fasax, taliya.
Waxaan u baahanahay sheekada bilow ilaa dhammaad adigoon waxba ka tegin inaad xabad xabad igu sheegtid. Waan ku dhegeysanayaa.
Waxay ku bilaabatay subax bay ballameen abwaanka iyo walaashay. Abwaanku inuu dilow rabay walaashay. Nimanoo u soo kaxaystay. Nimankii ay iyaduna lacag siisay.
Waan gartay. Intaas kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib aniga ayadaa is soo raacnay, waxaana nimid meeshii ay ku ballansanaayeen.
Adiga sidee xabsiga uga baxsatay?
Waxaa jira nin askari oo walaashay wada shaqaynayay. Ninkaasaana iga sii daayay meesha.
Askarigee?